Waayo dee kol hadduu inankii degay warku waa dhan yahay. Cadar bay marsato habeenkiiba iyadiiyo odaygeedu iska kulmeenoo galma ay sameeyeen. Saqdii dhexe markay tahay bay la hadasho, waxay tihi inankii tusaalay siiso, waxay tihi waxaad ka warantaa haddii qola alaab ka soo caariyeysay oo qoladii alaabta laga soo irgisaystay ama laga soo ammaanaystay ay yidhaahdaan alaabtiina siiya, oo qoladaasi ay iska cadhaysiiyaan, ka warran. Dee sax maaha buuri, way qaldayn. Kol hadday marka horeba alaabtan caariye ku haysteen ama ay soo ammaanaysteen, dee inay iska celiyaan wey. Haddaba inankani ammaanu inagu ahaa, inankeenni wuu dhintay, meydkiisiiba halkaa yaalla ka samee. Haddaba waa intii ay jimaac iyo galmo sameeyeen kadib nebigu u tegay subaxdii sala allahu calayhi wasalam. Nebigana Ilaahay baa usii sheegay in arrinku sidaa u dhaco, sabirkoodu halkaa gaadhsiisan yahay, kulankoodaasi ugu duceeyey, Ilaahayna waa u aqbalay ducada. Ninkii reer ansaareeda qisada warinayaa wuxuu leeyahy waxaan arkay inankaa ay waayeen sida quruxda badan ay uga sabreen labada asxaabi, iyadoo Ilaahay ugu bedelay 7, 9 wiil oo intuba qur-aanka ay akhriyeen ama xufaad ay yihiin. Mid bay waayeen, laakiin markay samreen Ilaahay 9 buu siiyey, heerkaa wada gaadhsiisan oo aqoontaa diineed leh. Markaa ruuxa dumarka ah marka ilmaheeda weyda, halka dumarka qaarkood dhulka isla dhaca ay u qaadan waa ku dhaco, waa qisooyinka xoojinaya sabirkooda, iimaanka qofkaasi aan ku gaadhsiisay. Bal meyd baa ag yaalla, markaasay sida ninkeedii u qancinaysa, markaasay liqaagan iyo kulankan ay Ilaahay wax kaga rajaynaysa ay samaynaysaa. Iimaanka qofkaasi halkuu gaadhsiisan yahay waa runtii midaynu odhan karno qawiyahoo qaralahoo qanjaha jooga wey, oo aada iyo u la yaab leh. Waxaa ka mid a ruuxii dumarka ahayd ee iyaduna Ibnu Cabaas uu qisadeeda ka warramaya, Cadaa bn Abi Rabaax ayaa wuxuu ihi maalin maalmaha ka mid a ayaa asxaabiga Cabdillaahi bnu Cabaas oo macallinkiisa abaa wuxuu igu yidhi buu ihi markuu tusiyaa ruux dumara oo iyadoo ifkan socota adduunyada ahlu janna ah, haayay tusibaayo, waa gabadhaas, way xanuunsan jirta, way suuxi jirta, way dhici jirta. Nabigay la hadashay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay bari inuu icaafiyo. Wuxuu nabigu ku yihi sala allahu calayhi wasalam, haddaad doonto Ilaahay wuu ku caafiyo intuun kuu duceeyo, haddaad doontana cudurkaad iskaga sabriyo jannaad leedahay. Marka waxay tii kol haddaad jannaba sheegtay, eegada asxaabtu say u fikreen hankoodu siduu u weynaa, caafimaadka iyo cuudka iyo xoolahaas waxaas kuma weyneyn, laakiin waxaa ku weynaa raalli noqoshaha Ilaahay iyo jannada inay helaan oo mustaqbalka iyo masiirka dambe u hagaago. Markaa kol haddaad janno sheegtay, dee jannadaasaan Ilaahay ka sugayaabay ti, xanuunkaygana waan iska xejisan, laakiin markaan dhaco marada iga dhacda oo qaawanaan baan u baxaya, Ilaahay waxaad ii baridaa inuu marada igu xejiyo aanan qaawanaanin. Tiina nabigaa u baryay sala allahu calayhi wasalam. Marka qisaskiiyo tusaalayaashu way badan yihiin. Waxaynu kusoo ururinaynaa walaalayaal, qofka muuminka ahi uu ka duwan yahay marka dhibaata ama imtixaan uu ku yimaado dhan kastaba nolosha ha kaga yimaada qofka gaalka ah. Marka yaa aynaan isku muuqaal noqonin oo aynaan isku dareen noqonin oo aynaan ku dayanin, laakiin dhaqanka noocaasa ee qur-aanka iyo sunnadu ayna barayaan, nabigeena aynu kaga dayanayno sala allahu calayhi wasalam, aynu ku dadaalno, markaasaynu nolosha adduunyada sacaadadeeda heli karaynaa. Sacaadadu ma aha inaad waxyaabahan dadku uu ku hamiyayo uun aada hesho adduunyada, laakiin waa inaad hesho arrimaha aynu kasoo warranay, raalli noqoshaha Ilaahay iyo abaalmarinta Rabbi iyo ajri, inaad intaaba hesho weeyaan. Ilaahay baa waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala wixii dhiba inuu inaga dulqaado inagana durkiyo, cidda markaa ay ku timina Ilaahay sabirkiiyo sawaabka waafajiyo. Wahada ma aquluhu waastaqfiru allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazahu allahu khayran sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan baryayaa kalimaadkaas qiimaha badan qalbiga aada u dhacay inuu isagana ka aqbalo, inagana kuwii weelayo Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Wabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah ulaa'ika aladiina hadaahum allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Mahadnaqa sheekha markaan ka tago, caawa waxaa inala jooga culimo fara badan oo meelo fara badan inooga soo safray. Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Maxamed Cumar Dirir baa maanta wuxuu yidhi meel uu kelimad ka jeedinayay, culimada iyo roobkuba socodkay ku fiican yihin. Ilaahay wuxuu inoo qadaray in ay inoo yimaadaan culimo waaweyn oo dictoorale oo maaragtay quraale oo aad iyo aada u qiimo badan. Waa inaynu Ilaahay ku shukrino haddaynu nahay reer Boorama, Ilaahayna culimada aan weydiisano in ay inoo duceeyaan oo dadka iyo dalka iyo diintaba ay inoogu duceeyaan. Waxaan hadda soo dhoweyn doonaa, horta caawa waynu wada sabraynaa oo waxa weeyaan fadhiga aan fadhino, maadaama Sheekh Cabdirashiidba fadhiyo, innaguna iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirregu waan sabraynaa, waan fadhiyaynaa. Maxaa yeelay markay culimadii naga bateen baa accident baa dhacay, waa iswada jiidheen. Marka traffic lightskii iyo wixii kala hagayeynaa waxa weeyaan waxoogaa khalal baa ku yimid. Waxay gaaladu idhaahdaan touch baa meelo badan ka qabsaday. Marka insha Allahu tacaala kelimaadka kooban baynu ka dhegaysan doonaa fadiilat asheekh adictor Khadar Xasan Assacdi iyo fadiilata addictor asheekh Cabdilbasit Sheekh Axmed Baraawe. Labadaa sheekh baa kelimaadka kooban. Sheekh waxaa ku horeynaya Sheekh Cabdilbasit, Sheekh Cabdilbasit oo safraya ayaa ku horeynaya. Tafadal ya sheekhana. Ku tacriifin mayno, laakiin in yar baan tacriifkiisa sheekha ka sheegayaa, maadaama laga yaabo dad badan inaanay garanayn. Markaa Sheekh Cabdilbasit waa horta sheekh inaga soo ziyaartay magaalada Leicester ee waddanka UK ama waddanka Ingiriiska. Wuxuu maaragtay mudaris iyo imaam ka ahaa masjidka haye, laakiin waxaa kaga filan insha Allah tacriif waalidkii Sheekh Axmed Sheekh Barawe waa tilmiidkii Sheekh Cali Jawhar raximahullah. Marka wuxuu qariin la yahay isagu Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar oo sheikhulbeledka ah, iyo dee maaragtay waalidkii iyo waalidku Sheekh Cabdillaahi baa walaala ahaa, isuna tilmiid ahaa. Marka magaalada xaq weyn bay ku leedahay, isaguna xaq weyn buu ku leeyahay. Soo dhawo Sheekh Cabdilbasit. Afar digtoorana malaa PhD iyo waxna waa soo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. أم علي بان هو
موضوعك موضوع مهم weeye.
يا
نص ساعة yuusan ka yaraan. Markaas wuxuu
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. أنا موضوعا wax yar ka oran doonaa waa ladat liimaan, waa macaanka iimaanka. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, iimaanku dhadhan miyuu leeyahy? Taa dhammaanteed jawaabteeda waynu garanaynaa, maadaama oo dad muslimiin aynu nahay oo nabigaa inoo sheegay sala allahu alayh wasalam طعم الإيمان, iimaanka macaankiisa u dhadhamiyey buu nabigu sala allahu alayh wasalam: man radiya billahi rabban وبالإسلام diinan وبمحمد nabiyan ورasuula sala allahu alayh wasalam. Iimaanka waa dhadhamiyey Allah rabbinimo uga raali noqda, ee nabiga sala allahu alayh wasalam nebinimo, diinta islaamkana diinnimo.
Iimaan waa dhadhamiyey. Axaadiid tiro badanna sala Allahu alayh wasalam xalaawat aliimaan markuu ka hadlayay waa inoo tilmaamay inuu dhadhan leeyahay. Laakiin waxaa laga yaabaa qofku markii uu islaamnimada ku dhasho inaanan u dhaadhicin gunta waxa loo jeedo, ilaa iyo inuu ka yimi yahay dadka dhadhamiyey mooye. Waxaan rabaa inaan wax yar tilmaamo. Dadkii hore saalixiintaha mid ka midaba wuxuu yidhi, bal hadalkaa u fiirso: saacado waxaa isoo mara ladada iyo macaanka cibaadada ee aan ku jiro, aan is idhaahdo, wallaahi hadday dadka ahluljannadii ay macaankanoo kale ku jiraan, innahum la fii cayshin tayib, nolol macaan bay ku jiraan. Haddayba jannadu sidaydan oo kale tahay, hadday jannadu sidaydan oo kale tahay, wax la yaab lay ku jiraan. Ninkaas waxaa laga yaabaa xoolo inaanu haysan, guryo waaweynna ku jirin, wuxuu haystay adduunye ahaan ina yarayd baa laga yaabaa. Lidaalika, laakiin maanta waxaa badan oo aniga ay soo martay carruur Soomaaliyeed oo laga yaaba inay ku yidhaahdaan, waxaan dareemayaa emptiness, meaningless, unhappiness, faraxti la'aan baan dareemayaa, waxaan dareemayaa inaan maranayo, waxaan dareemayaa noloshu inay tahay tasteless, inay tahay dhadhan la'aan inay tahay baan dareemaya. Lidaalika qaarkood waxay yidhaahdaan, waxaan doonayaa inaan isdilo. Qaarkoodna waxay ku odhanaya, waxaan dareemayaa noloshu inay maalayacni tahay. Waxaan rabaa ilmihii iigu dambeeyey maalan, tusaale ahaan, ayaa waxaan weydiiyey, waxaan ku weydiiyey, dadka gaalada waa fahmaya iyaga, qoladan WHO waxay yidhahdeen 10.7%, yani 10% in ka badan dadka depression baa hayo, 25%, yani afartii qofba mid ka midana waxaa haya, yani waa afartii qof walba mid waxaa haya cudurrada maskaxda ku dhaca. Oo xaguu ka imanayaa? Iimaan waa faaruq. Ruux dhalinyaraabaa waxaan weydiiyey, waxaan ku weydiiyey, bal waxaad ii sawirtaa nolosha adduunyada sidaad u fahamsantahay adigu. Wuxuu iigu jawaabay, waa inaan wax barto, waa inaan shaqaysto, kadibna waa inaan dhinto. Okay, markaa nolosha ma intaasaad u aragtaa, inaad wax barato ood shaqaysato kadibna aad dhimato? Ma intaasaad u aragtaa? Ha, intaasaan u arkaa. Waxaan doonayaa, weli maan si fiican u fahmin, picture saxa sawir bal, far waaweyn wax iigu qoroo ii sawir picturekaa. Marka ha i tusiyo wax maskaxdaada ka guuxaya iyo qaabka aad nolosha u aragta adduunyada. Wuxuu sawiray baabuur nini wado, waa baabuur oo highway saaran, dariiq highway oo qurux badan ayuu baabuurku saaran yahay. Laakiin at the end, baabuurka halka uu ku dhammaanayo, baabuurkan la wado halka uu ku dhammaanaya waa meel madow oo jar ah. Baabuurku wuu soo soconayaa, laami weeyaan, laakiin halka uu ku dhammaanaya waa jar go-an oo madow. Taa macnaheedu waxa weeyaan, waxbaan baranayaa, waan shaqaysanayaa, noloshu markaa mugdi bay gelaysa. In hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila dahr. Lidaalika ma garanayo macnaha nolosha, dee ma garanayo. Wuxuu igu yihi, adigu sida aad nolosha adduunyada ka aaminsan tahay bal ii sawir. Dabeetolana waxaan sawiray baabuur socda, fallaadh baan bixiyey, xaggaa hore waxaan ku sameeyey beero qurqurux badan, waxaan ku qoray ladies, gabdho qurqurux badan baa jooga, beero qurux badan baa yaalla, guryo qurux badan baa ku yaalla, rivers baa ku yaalla, waana permanent life, waa permanent resident, yani waa meel nolosheedu ay daa'im tahay oo aan laga dhimanaynin oo aada u qurux badan, wax walba ood u baahan tahay, everything, wax walba ood doonaysaa halkaa wuu yaallaa. Kaas waa halka aniga aan ku socda wey. Xagga dambena arrow baan waxaan sameeyey, leeg baan sidaa u sameeyey, dab ololaya oo biro iyo masas iyo dab xun, kaana waa halkaan ka cararaya. Marka aniga halkaan u socdo halkaa weeyaan. Soo laba aragti oo kala duwan maaha. Ki yara wuxuu, wow, oh, haddaad halkaa ku socota marka waa meel dee fiican. Kalimaad ku cabir buu waxa waxaan ku dhahanna, muslimku nolosha adduunyada wuxuu la mid yahay maalan qof musaafira Ka warran adiga baan ku idhi, haddii aada musaafir tahay ood maqan tahay, aabbaha iyo hooyada iyo reerkiinii iyo asxaabtaadii iyo dadka o dhan waad ka maqan tahay. Marsaa telefoon lagu soo diray, wuxuu yihi waad imanaysaa, laakiin waxaan kuu sheegaynaa gabadh wanaagsan baan kuu doornay, way joogtaa, waana lagu sifeeyey gabadha, sawirkii laguma soo diray laakiin waa lagu tilmaamay indhaheeda, kalarkeeda, siday u eg tahay, guryo qurqurux badanna waa lagu sheegay, waxa kaa horeeyo dhanna waa lagu sheegay, beero qurqurux badan iyo dhulka aad leedaho dhanna waa lagu sheegay. Laakiin waxaa lagu yidhi tigidhka waxaan kuu sheegaynaa xilliga tigidhka lagu siinaya waan kuu sheegi doonaa, inteen leeg baad seexanaysaa. Laakiin waxaa lagu yidhi waxaa shuruuda waxaa iyo waxaa waxyaabo yaroo simbala oo aad qaban karayso ayaa lagu yidhi, waxyaabaha soo qabo. Ma iska daynaysaa waxyaabahaas? May, wuxuu ihi aad baan dadaalay. Marka haddii dee London aad degan tahay oo Bristol oo kale lagu diro, ama haddaad degan tahay maalan Hargeysa oo kale oo Boorama oo kale lagugu sheego, alaabta waad raadinaysaa, xoog baad u shaqaynaysaa. Ha ma seexanaysaa mise mar walba waxaa sawirka maskaxdaada ku jiraa wuxuu noqonayaa meeshaa lagu sheegay iyo safarka aad geli doonto xiiso badan iyo humuum iyo hiyakac iyo dareen kulul oo aadaan la seexanaynin? Yacni waad sugi laadahay soo ma? Waan sugi lahay oo haddaba safarkaasaan ku jirnaa baan kunaano. Saxaabaduna safarkaasay ku jireen, adigu kaad ku jiri lahaydna kaa weyaan. Marka faaruq ma noqon karaysa. Laakiin adduunyadu in la shaqaystaa dee waa wax fiican, laakiin waxay u tahay sahay aakhiro. Inaad wax barataay waa wax fiican, laakiin waxay u tahay sahay aakhiro. Halkan ma aha daarulmaqaam, ma aha permanent life, halkan ma aha. Adigaa baa ku qaldantan, adigaa ku qaldan. Wuxuu igu uri okay, aniga muslim baan ahay, adna muslim baa tahay, ama dadka muslimiinta saxaabadii oo kale ka soo qaad. Anigaba Ilahay waan rumaysanahay, nebigana waan rumaysanahay, laakiin ma arki karo aakharo si fiican uma arki karayo, jannadana si fiican uma arki karayo. Maxaan ku kala duwannahay? Dabeetana waxaan u tilmaamay, waxaan ku uhi haddii aad dhadhamin lahayd arrintaas iimaanta, yacni haddaad dhadhamin lahayd iimaanka, marna cajzi maad dareenteen, emptinessna maad dareenteen, faaruq maad dareenteen. Waxa weeyaan nolol macaan baad geli lahayd, walow waxba yaadan haysan, nolol la yaab leh ayaad geli lahayd. Halkee laga dhadhamiyaa buur? Waxaa laga dhadhamiyaa baan kuuhi qalbiga. Laakiin miyaad og tahay adigu bini aadamka dad aan qalbi lahayn inayna jiraan? Sidee bay u jiraan dad aan qalbi lahayn? Okay, waxaan ku weydiiyey, Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi dad intuu ka soo hadlo, arrin ka soo hadlo: ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Ina fii dalika, arrimaha laga soo sheekay, arrimahaasi, ladikraa, waxay waane u tahay, liman kaana lahu qalbun, ciddii qalbi leh. Oo ma cidaan qalbi lahayn baa jira? Haa, cidaan qalbi lahayn baa jira. Tusaale, nin baa waxaa lagu odhanaya wuu dhala'yahay, laba indhooda waaweyn oo qurux badan buu ninkana leeyahay, laakiin haddaad gacanta sidaa tidhaahdo ma arkayo. Wasaa la odhanaya waa blind, ninkana waa acma, wuu indhala'ya. Waayo indhahan shaqadii loogu talagalay ma qabanayaan, maadaama ayna waxba arkaynin, dee wuu indhala'yahay. Waxaa lagu odhan ninkan wuu dhagala'yahay, laba dhagood oo waaweyn oo qurqurux badan buu ninkana leeyahay, laakiin haddaa u dhawaaqo mikrofoonka dhegta laga saaro waxba ma maqlayo. Masala uu dhagala'yahay oo soo kuwan ku yaalla ma shaqadii loogu talagalay baynay qabanayo. Uu qalbi la'yahay, qalbiga wixii loogu talagalay ma qabanayo, shaqadii loogu talagalay ma qabanayo. Lidaalika ayaa culimmadii hore saalixiinta waxay odhan jireen almaxbuusu alxaqiiqiy, ruuxa xabsi ku jira adduunyada ee xaqiiqigii, waa man xubis can maxabat illah, waa ka laga xidhay qalbigiisa maxabada Ilahay laga xidhay. Waxay odhan jireen dadkii salafkii: miskiinun miskiinun ahli dunya, dadka adduunyada ku mashquulsan waa masaakiin, oo waayo kharajuu minha, adduunyada waxay ka tegeen, wamaa daaquu atyaba maa fiiha, iyagoo oon dhadhaminin wixii ugu macaanaa adduunyada. Oo waa maxay? Waa xub ullahi wa xub nabiy sala allahu alayh wasalam wa mutaabacati nabiyi sala allahu alay wasalam. Ruuxaasi nolol tii ugu macaaneyd buu gelaya. Lidaalika depressionkan hadda batay iyo dadkan waxboobaya, xub, maxaa la dhahdaa, xub duhuur, inuu ruuxu muuqdo oo maanta o dhan isduuduubo oo weliba xishood darro isku duuduubo, ruuxan waxbaa maran, qalbigiisu waxbuu tabaya, he's missing, waxbuu misgaraynaya ruuxan, meel baa ololaysa.
Marsuu mar isqaawinaya, mar balaayo ku hadlaya, mar waxbuu xadaya, mar balaayo waxbuu xamanaya, suu danni baa ka buuxa, xishoon maayo. Waayo ruuxani waxa weeyaan waxbuu misgaraynaya, wax ayuu misgaraynaya, waxbuu tabayaa, qalbigiisu waa maxalisan yahay. Tusaale, dadka soo islaama, nin soo islaamay oo taajirha oo qani ah ayaa waxaan ku weydiiyey, markaad soo islaamtay maxaa dareentay? Waxaan dareemay wur tranquility, yacni xasilooni iyo deganaan iyo macaan nololeed. Weligay oo hore ladda macaan ma helin nololeed. Waxaa iigu horreysay markii aan tawxiidsaday baa iigu horreysay, markaan gartay meeshaan ku socdo janno, yacni geerida wax ka dambeeya markaan arkay, markaasaa macaan iigu dambaysay. Lidaalika dadka soo islaama dhammaantood islaamnimada way ku dhagaan. Gabadh soo islaamtay oo reerkoodii baa eriyey, shaqadiina waa laga eriyey, waxna ma haysato. Telefoon baan kula hadlaya, waxaan ku uhi, "How you feel? Seeba dareemaysa?" Waxay u tiri, "Berigaan xoolaha haystay ee reerkayaga la joogay qalbigayguma deganayn, si saxana uma seexan jirine, kiniin baan ku seexan jiray. Laakiin imaka xasillooni waxaan dareemayaa iyo lada la yaab leh." Waxaan xasuustay Bilaal ayaa waxaa la weydiiyey, "Bilaal, markii lagu ciqaabayay kayfa, sidee baad ugu sabraysay ciqaabta lagu ciqaabayo iyo cadaabkii lagu cadaabayo?" Markaasaa wuxuu yihi, "Ladat liimaan, macaansiga iimaanka aan macaansanayo iyo jidhka cadaabka ku dhacaya waxaa ka qaalib noqday oo daboolay macaansiga iimaanka aan macaansanayo." Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa waxa weeyaan, haddaad doonayso, waman yu'min billaahi yahdi qalbah, ma doonaysaa inaad nolol wanaagsan aada noolaato? Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Nolol macaan haddaad doonayso iimaanka inaad dhadhamiso, Nebi Maxamed raac alayhi afdal salaatu wasalaam. Haddaad doonayso nolosha inaad janno janno inaad uga gudubto, dadkii hore saalixiinta waxay odhan jireen, adduunyada jannaa ku taalla, jannadaasi waa ladat liimaan. Ninka tan aan gelin tu kale geli maayo, ta ka dambaysana dee geli maayo. Lidaalika baa saxaabadu iyagoo jidhkooda la gogooniyo ayay macaan dareemayaan, haddana iyagoo oo fuqara ah bay raaxaysanayaan oy macaan dareemayaan. Dadka maanta joogaana iyaga oo wax walba haysta, aniga nin baa wada shaqayna, ninkaasi dee diyaarada waa leeyahay, guryo dhaadheer buu London ku leeyahay, New York guryuu ku leeyahay, waa nin khaniya. Anigu weligay ma arag ninkaasoo si saxa u qoslay. Qosolkuu qosla waa mid la tababaray, yani waa mid lagu tababaray. Markuu qoslayo wax tiraahdo waa fake, yani waa istinaaci, isagaa samaynaya ninkan, isagaa samaynaya, qalbiga kama qosli karo. Wuxuu igu yihi, adig qosolka aad iska qoslayso weli wejigaaga way ka muuqataa, qosolkaagu waa real, waa dhab. Maxaad u malaynaysaa baan ku inaan ku qoslaya marka? Waxbaadan ogeyn buuri, yani waxbaadan ogeyn. Waa runtii, ninkan waxbuu misgaraynaya. Waxaan hadalkayga ku koobaya waxa weeyaan, nimankani markay aakhara dafireen buu dhibkani ku dhacay, markay Ilaahay dafireen ayuu dhibkani ku dhacay. Kullamaa aakhara ay kaa qarsoonto, noloshani way qadhaadhaanaysaa. Kullamaa aakhara waadixa ay ku noqotona, noloshani way macaanaanaysaa. Waxaan ku koobayaa, diinta hala barto, diinta ha la barto, diinta ha la barto. Markaasaad garanaysaa waxa khayrka iyo waxa sharka. Kuwait ma taqaana? Waddanka la Kuwait. Anigoo Kuwait iska maraya ayaa nin baa ila soo hadlay. Wuxuu igu waxaan doonaynaa inaad joogto. Oo waayo? Sababtu waxa weeyaan, waxaan doonaynaa nin inaan ku geyno, waa wiil yar oo aan fahmi la'nahay, waxaan fahmi la'nahay diintiisa. Ki yaraa baan u imid. Ka yar aabihiina waa madax, hooyadiina waa madax. Su-aal baan weydiiyey, ma muslim baa tahay? Wuxuu igu yihi, haa. Ma muslim baa tahay? Haa. Waxaan idiin tilmaamaya, haddaadan diinta baran, dee biological maaha, DNA gaa kuma jirta diinta. Su-aasha labaad waa su-aal ghariib. Ninkii igu ihi, ninkaan ku idhi, ma muslim baa tahay? Ee haa igu jawaabay. Waxaan ku idhi, Ilaahay miyaad rumaysantay? Haddaba ninka yihi muslim baana. Wuxuu igu jawaabay, maya. Ma rumaysnid? Oo haddaa seed muslim ku tahay? Saasuu isu taabtay, wuxuu ihi, Kuwaiti baana. Tuu saa isu taabtay, Kuwaiti baana.
Aduu Ilahay baa soo hadeeyey muddo kadib, sheeko dheer kadib Ilahay baa soo hadeeyey. Calaa kulli xaal, inaad Soomaali tahay dee biological religion ma jiro. Diintu ma aha DNA qofka kuma jirto, aabbaha iyo hooyada maaragtay ma aha saas. Marka maadaama uu ah hadda ruux weyn tahay, baro fariintii Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam loo soo dhiibay iyo sababta lagu abuuray ka helaysaa, kuna camal fal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
جزاه الله خيرا أخونا شيخنا الشيخ الدكتور عبد الباسط شيخ أحمد براوي حفظه الله. Waxaasoo alqaaba wuu ka xanaaqaya, laakiin yastaxiquhu akthar. Ilaahay kelimadaas qiimaha badan ee quluubta taabatay ee aad arkaysaan siday inoo raadaysay, Ilaahay ha ka aqbalo subxaanahu wa tacaala, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Wuu inaga ordayaayo safar buu gelayaa, sidaa darteed buu inoogu soo koobay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u baryayaa inuu ka aqbalo. Waa halkaa uu inagu waaniyey: laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii qabla almowti kana yabniiha, fain banaaha bikhayrin taaba maskanuh, wain banaaha bisharin khaaba baaniiha. Doctoorkaan kusoo dhaweynayaa. Waaba cilmigii waxaa la yidhi muxaadaradaadu waxay ahayd dowru lcilmi fi binaa'i lumam. Marka waa laga hadlay miya, sheekh? Walow kalima, walow kalima, in sha Allah. Ma wuxuu sheegu waayaa Doctor Khadir, isagana waa taqaanaan, maba tacriifin. Waa lay qabsanaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني في الله، culammadu jazaahum Allahu khayran wax badan bay inoo sheegeen, cilmi badan baynu ka faa'iidnay. Runtii waxaan isleeyahay munaasib may ahayn inaan culamada waaweyn ee culammadeennii ah, ee mashaayikhdaydii ah, ee runtii aan ka faa'iidaysto, aan ka daba hadlo. Markii la ii yeedhayeyna dee maba aan moodayn inaan culamada waaweyn soo ag fadhiisan doono, in kelmad aniga meel laygaga soo qorayo unbaa runtii aan u qabay. Hase ahaatee bal laba erey waan odhanayaa mar haddii layga hari waayey. Cilmigu qiimaha uu leeyahay iyo ummadaha sida uu u dhiso ayaa kollay kelmadda layga codsaday ay ahayd. Walaalayaal, cilmigu haddaynu doonayno inaynu ogaano inuu ummadda dhiso, waa inaynu eegno cilmigu qofka muxuu ka bedelaa. Maxaa yeelay qof ummaddu afraad unbay ka kooban tahay, qof qof kale loo geeyey oo haddana qof kale loo sii geeyey, intaasoo isku tagtay ayaa waxay tahay ummad. Haddaynu ogaano qofka sida uu cilmigu u bedelo iyo sida uu u dhiso iyo sida uu qof nool uga dhigo, waxaynu garan karnaa ummaddu qiimaha ay yeelanaysa markay aqoon leedahay iyo qiimaha ay leedahay markay bilaa aqoon tahay ee cilmiga ay ka maran tahay. Cilmigu waa saddex: cilmun billaah, wa cilmun bisharci illaah, wa cilmun bikhalqi illaah. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu aqoon u yeesho, iyo inuu diinta Ilaahay aqoon u yeesho, iyo inuu khalqiga Ilaahay aqoon u yeesho. Waxaa adduunyada aqoon taallaa intaasunbay ku soo ururaysa. Ilaahay oo uu qofku bartaa qiimaha ay leedahay Doctor Cabdulbaasit baa inooga warramay. Qofka aan Ilaahay garanayni Halka uu taagan yahiyo sida uu yahay iyo wuxuu ku nool yahay waa kii doctoorku inoo tilmaamay. Qofku markuu Ilaahay gartana qiimaha uu leeyahay waad arkaysaanoo dee qof nool oo noloshu macno u leedahay oo ay qiimo ugu fadhido ayuu noqonaya. Markaanu Ilaahay garanayna, qof aan garanayn wuxuu u nool yahay, meel uu ka yimid, meel uu ku socdo ayuu noqonaya. Hadduu adduunyada wax ka qabanayo oo uu guryo dhisayo, waa sida aaladda shaqaynaysa ee aad aragteen ee wax lagu dhiso oo kale, laakiin wax allo wax macno oo ay la leedahay waxa uu samaynayaa ma jiro. Maxaa yeelay ma garanayo meel uu ku dambaynayo iyo waxani inuu wax ku qabsan doono iyo in kale. Diinta Ilaahay oo la barto iyaduna qiimo aad iyo aad u weyn bay leedahay. Markaad Ilaahay garato, inaad haddana diintii Ilaahay garataa waxay kuu sahlaysaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbigaagii aad garatay raalli ahaanshihiisa aada hesho. Waxay kuu sahlaysaa in aad garato kownka sidaad ugu noolaanayso, in aad garato naftaadu xuquuqda ay kugu leedahay oo sheekheennu inooga warramayay, in aad garato khalqiga Ilaahay xuquuqda ay kugu leeyihiin. Sheekh Mustafe ayaa galabtii ka warramayay. Waxaasoo dhan waxaad ku ogaanaysaa markii aad barato diinta Ilahay. Maxaa yeelay diintu waxay ku baraysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqda uu kugu leeyahay, waxay ku baraysaa naftaadu xuquuqda ay kugu leedahay, waxay ku baraysaa khalqiga Ilaahay dad iyo xoolaba xuquuqda ay kugu leeyihiin. Haddaanad aqoon lahayn, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun, naftaadu xaqay kugu leedahay garan maysid, ka Ilaahay kugu leeyahayna garan maysid, salaada si aad u tukata garan maysid haddaanad aqoon lahayn, si aad u weysaysata garan maysid, xuquuqda bani aadamku ay kugu leeyihiin iyo ka xooluhu kugu leeyihiinna garan maysid. Waad aragteenoo gaaladu waa bilaadiin, laakiin haddana akhlaaqiyaad bay ka sheekeeyaan. Waa iyagu ma laha diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyo oo ay ku dhaqmayaan ma hayaan, laakiin kuwii ay caqliga bidayeen ayaa wax u qorqoray oo miisaan u sameeyey dadka siday ula dhaqmayaan iyo siday u noolaanayaan. Deetana maxay noqdeen? Cibaad licibaad, dad iyagoo kale abay addoommo u yihiin. Laakiin qofka diintii Ilaahay haysta ee diinta bartay wuxuu addoon u yahay Rabbulcaalamiin. Waxaad ka xoroobaysaa oo ay kaa xoraynaysaa aqoonta aad diinta Ilaahay baranaysaa in aad addoon u noqoto ama aad dabagale u noqoto makhluuq adigoo kale ah, inaad u daba fadhiisato xuquuqdaadii iyo xuquuqdii lagugu lahaa ayay meesha kaa saynaysaa. Xorriyad rabbaaniya oo tii Ilaahay uu rabay ah ayaad helaysa. Waxay wax ka beddelaysaa barashada diintu suluugaaga. Qof quman oo toosan oo aan been sheegayn oo aan waxadayn oo aan wax dhacaynin oo naftiisana u wanaagsan dadka Ilaahayna u wanaagsan baad noqonaysa. Haddii kale oo aanad diinta aqoonin, ummadda Ilaahay baad ku xadgudbaysaa. Waxaa laga yaabaa inaanad ogeynba in waxani uu xadgudub yahay aada samaynaysa, ilin ma taqaani dadku xuquuqday kugu leeyihiin ma garanaysid, xuquuqda naftaadu kugu leedahayna ma garanaysid. Naftaadaad dulmaysaa, dadka Ilaahay baad dulmaysaa, xayawaanaadkaad ku xadgudbaysaa. Dabcan cilmigaynu ka warramaynaana waa cilmigii waxtarka lahaa ee lagu dhaqmay. Cilmiga waxtarkalihi waa cilmigii sidiisa waxtar u lahaa laguna dhaqmay. Amaa cilmiga aan lagu dhaqmin kama warramayno, kaasi waxtar male, ama dheef ama dhib buu keenaa ama wuxuu noqdaa wax aan dhib iyo dheeftoona lahayn. Haddaad og tahay beer baad leedahay, waxaad taqaanaa sida wax loo beero, laakiin ma beeranaysid. Dee aqoontaasi waxba kuuguma filla, dhibna kuumay geysan, dheefna kuma haysid. Haddaad og tahay waxaani inuu sun yahay koobkan waxa ku jira, aqoon baad heshay, waxaad ka war heshay waxaa halkan ku jira inuu sun yahay, markaasaad haddana cabtay. Ku kale oo aan ogeyn inuu sun yahayna wuu cabbay. Labada keebaa daran? Ya midi wuu ogaa waxaani inuu sun yahay oo wuu cabbay, midna wuxuu ogaa inuu sun yahay, muu ogeyn inuu sun yahay, isaguna wuu cabbay. Labadaa keebaa daran? Kii ogaabaa daran. Markaa dhibku xagguu uga yimid? Dee cilmigiisii wixii uu farayay, cilmigii baanu caqli ku darin.
Cilmiga haddii aan caqligu lagu darin saasuu noqdaa. Waad aragteen qof sigaarka neceb oo sigaarkii cabbay, qof carruurtiisii sigaarka u diidayo haddana cabbay. Waxyaalaha ugu la yaabka badnaa, gabadh fanaanadaan arkayayo, insha Allah in Ilaahay isoo hadeeyo ayaa rajey. Goormaad fanka ka baxaysaa? Markaasay leedahay waan ka bixi doonaa, laakiin waxoogaa ayaa ku sii jiraya. Maxay og tahay? Inuu waxani dhib yahay oo uu wax xun yahay oo aanu fiicnayn bay og tahay, laakiin dee aqoonteedii kuma dhaqmayso. Aqoontu marka aan lagu dhaqmin faa'iido ma laha, inay dhib keentana waa la arkaa. Marka aqoonta aynu ka warramayna aynu leenahay qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun falaysa sawaan caalimun wajahuulu, marka la leeyahay waa aqoontii qofku uu ku dhaqmay. Hadalku waa kolley dee waxa weeyaan badan yahay runtii, waktiguna waa kooban yahay. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu baa waxaa la sheegaa oo riwaayaadka qaarkood ay soo wariyaan Bayhaqi iyo keyrkii, markii Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu uu khaliifaha noqday ayaa wuxuu markaa isagu loo dhiibay, Abubakar uu u dhiibay garsoorka, inuu garsoore ka noqdo Madiina oo dadkii wax isku haysta uu isagu kala xukumo. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan inuu leeyahay Cumar, sanad baan fadhiyo lababa ii iman weyday, laba ishaysataaba ayuu iman weyday. Maxaa keenay? Dadkii qof waliba wuxuu gartay waxa lagu leeyahay iyo wuxuu leeyahay. Dee wixii uu lahaana wuu qaatay, wixii lagu lahaana wuu iska bixiyey, wax aanu lahaynna ma raadsanin. Taasi markaa maxay keenaysaa? Dee waxay keenaysaa inaan cid ishaysataa imanin oo loo garqaado. Laakiin marka aanu qofku garanaynin waxani inaan aanu isagu xaq u lahayn, dee wuu qaadanaya, hadhowna waa laysku qabsanaya, maxkamadda la isla geey. Ama isagoo og in aanu lahayn buu boobayaa oo aqoontiisii iyo cilmigiisii kuma shaqaynayo, deetana dhibaatadaasaa imanaysa. Laakiin markii aqoon la yeesho, aqoontiina la dhaqangeliyo, ummaddu way kala badbaadaysaa, naftaadu way kuu badbaadaysaa, xayawaanaadka Ilaahay xataa quraanjana dhaho way kaa badbaadaysaa. Aqoonta u dambayso oo ah alcilmu bikhalqi illaah, waa waxaan aynu barana, hadday xisaab tahay iyo hadday physics tahay iyo hadday chemistry tahay iyo hadday engineering tahay iyo wax allo waxaan la baranayo, waa makhluuqaadkan Ilaahay inta aqoon loo yeeshay sidii haddana wax looga qabsan lahaa. Taasi markaa waxay leedahay faa'iido weyn oo ah inay labada hore kugu hagto. Hadday macrifatullah, Ilaahay in aad garato, hadday kugu hagi weydo oo barashadii kownkan aad baratay, naftaadii aad baratay, jidhkaaga iyo qaabku u shaqaynayo aad baratay, hadday kugu hagi weydo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad garatid, wax weyn baa kaa dhiman. Laakiin haddana maca daalika faa'iide kama madhna haddii iyadana dee waxa weeye qofkii uu ku shaqeeyo oo dee waynagaa arkayna dhakhtar gaala, injineer gaala, waxoogaa faa'iido adduunya, sida Ilaahay uu sheegay, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Laakiin dee qofkii haddii aanay tii weynayd garansiinin, runtii isaga laftiisa ayaa dhibaato iyo culays uu haysanayaa. Maxaa yeelay wuxuu arkayaa kownkan cajaa'ibka badan ee sida layaab kale u shaqaynaya, haddana aanu isagii aaminsanayn cid sidani ka dhigtay oo sidani ugu tala gashay. Markaa wuxuu ku noolaanayaa siraac daakhiliya, wuxuu ku noolaanayaa in naftiisu ay ishaysato oo dagaal uu gudihiisa ka jiro. Marka ikhwaani fillaah, aqoontu mar walba waxa weeye markii la dhaqangeliyo faa'iide ayay noqotaa. Dee waxa weeyaan bulsho markaa wax baratay iyo bulsho aan wax baranay isku mid maaha. Ilbaxnimadii ummadihii hore marka laga sheekeynaya, xataa gaalada ahaa, dee waxaa laga sheekeeyaa wixii ay sameeyeen iyo aqoonta wixii ay ku keeneen baa laga sheekeeya. Lagama sheekeeyo maalqabeenadoodii iyo wixii ay maal urursadeen iyo waxaa lagama sheekeeyo, siday u raaxaysan jireen iyo waxaa lagama warramo. Waxaa laga warramaa aqoontii ay lahaayeen, maxaa yeelay taasaa qiimo leh, waxa kale qiimo ma laha. Waan dareemayaa inaad in badan runtii fadhideen, hadal badan oo soo aan de maaragtay qortayna ma jeedin karo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa culimadeenna iyo dhammaan shacab weynaha halkan isugu yimid. Jazakum Allahu khayra, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, Doctor Khadir.
Xasan Asicdi, Ilaahay subxaana wa tacaala kelimaadkaa uu inoo soo koobay Ilaahay ka aqbalo. Cilmiga muxaadaro weyn bay ahayd, laakiin dee sheekhu wuu soo koobay. Ilaahayna subxaana wa tacaala yarfacu allahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, waalcilmu yarfacu beytan laa cimaada lahu, waljahlu yahdimu bayt alcizi waasharafi. Alimaam Abu Cabd Aljurjani qasiidadiisii casmaaga ahayd ee uu kaga warramayay qiimaha cilmiga wuxuu lahaa: yaquuluuna lii fiika inqibaadun wainamaa ra'w rajula can mowqifi dulli axjama, ara annaasa man daanaahu muhaana cindahum waman akramathu cizat nnafsi ukrima, walam aqdi xaqa alcilmi in kuntu kulama badaa maطmacun sayartuhu liyasullama, walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum, walow cadamuuhu fi nnufuusi lacadama, walaakinahum ahaanuu wadanasuu muxayaahu bilaطmaaci xataa tajahama. Khitaamkii baynu ku dhownahay. Yaad u malaynaysaa inuu inoo hadhay? Yaa hadhay? Way iska garanayaa. Sheekha qur-aan inoogu soo khatimaya insha Allahu tacaala qabla salaa. Waxaa yar insha Allah sheekh, dadku way rabaan qur-aanka, marka in yar insha Allah soo fadhiya sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم عين سين قاف. كذلك يوحى إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الأمين، ونحن على ما قاله ربنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم يا من أنزل القرآن وعلمه الإنسان، يا ربنا علمنا القرآن وأسعدنا به، يا رب علمنا القرآن وأسعدنا به، ربنا علمنا القرآن وأسعدنا به، واغفر لنا به ولوالدينا ولمشايخنا ومعلمينا ومسلمينا والمسلمين أجمعين. اللهم اجعل حسن تلاوته على ألسنتنا، واجعل فقهه وفهمه في أفئدتنا، واجعل العمل به على جوارحنا. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان والقرآن، واجعلنا من أهل القرآن أهلك وخاصتك يا رب العالمين. افتح لنا أبواب رحمتك، اللهم افتح لنا أبواب رحمتك، اللهم افتح لنا أبواب رحمتك. اللهم إنا سمعنا ذكرك والتذكير بآياتك يا رب العالمين، فاجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. وفقنا لما تحبه وترضى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نسألك الشفاء من كل مرض يا رب العالمين. اللهم اشف إخواننا المرضى، رجالا كانوا أو نساء، صغارا كانوا أو كبارا. اللهم اشف الأمراض، اللهم اشفنا من الأمراض كلها، باطنها وظاهرها، باطنها وظاهرها يا رب العالمين. اللهم اشفنا شفاء كاملا في أبداننا، واشفنا يا رب العالمين في قلوبنا. اللهم اشفنا من قلوبنا وفي صدورنا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، وارحمهم كما ربونا صغارا، وأصلح لنا في ذرياتنا. بارك اللهم في هذا المجمع وفي هذا المسجد وفي أهل هذه البلدة ومن حولها يا رب العالمين من قرى المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. افتح عليهم بركات السماء وبركات الأرض. اللهم ارفع عنا الوباء، اللهم ارفع عنا الوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن عن هذا البلد وعن سائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اقض حوائج المحتاجين، اللهم اقض حوائج المحتاجين، اللهم اقض حوائج المحتاجين. اللهم سد خلل إخواننا يا رب العالمين. اللهم سد حوائجهم يا رب العالمين. اللهم عجل لإخواننا برزق عاجل طيب مبارك يا رب العالمين. يسر لهم أسباب أرزاقهم يا رب العالمين، وأغدق عليهم من رحماتك وبركاتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لشكر نعمك، اللهم وفقنا لشكر نعمك يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وصلى الله على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله.
Fadhiista, fadhiista, insha Allah. Salaada ma tukanaya inaad fadhiisataan, fadhiista. Jazaakum Allahu khayr. Khitaamka khayr ku khatima.
Fadhiista dhalinyarada, fadhiista, maqal maqla, insha Allahu tacaala laydin leeyahay. Waan soo gabagabaynaynaa, iclaamaad yar un baan sheegi doonaa. Qur-aanka uu sheekhu inoo akhriyey Allah inagu anfaco subxaanahu wa tacaala. Ilaahay quluubteena Allah ku anfaco. Ilaahay ducada sheekh ee ka dambeysay ummadda iyo dadka iyo dalka iyo diinta iyo duunyadaba uu inoogu duceeyey, Allah inoo aqbalo. Ahlu Boorama, Ilaahay ducada Sheekh Cabdirashiid iyo ducada mashaa'ikhda la socotee musaafiriinta Ilaahay inoo aqbalo, lianna almusaafir ducaauhu mustajaabat cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, walaa siyama hadduu dee rajul min ahli lfadli waalkhayr ay yihiinna way ka sii sarraysaa. Marka Ilaahay beledku duco badan buu u baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lisaanka culimaduna waa uu barakaysan yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadooda Allah inuu aqbalo. Idinku dheerayn maayo. Alimaamu Shaatibi abyaadda uu maaragtay muqadimada uu ku dhammaystiray ayaa wuxuu lahaa: lacala ilaaha alcarshi ya ikhwatii yaqi jamaacatana kula almakaarihi huwala wayajcaluna miman yakunu kitaabuhu shafiican lahum id ma nasuuhu fayamxala, wbillahi xawlii waاctisaamii waquwatii wma liya ila sitruhu mutajalila, fayaa rabbi anta allahu xasbii wacuddatii, calayka ictimaadii daarican mutawakila. Ilaahay ducadaas mashaa'ikhda Allah inoo aqbalo. Berito waxay noqon doontaa wa khitaamuhu miskun. Garoonkii weynaabaa la isugu iman doonaa, culimadoo dhan halkaasay ka soo qeyb geli doonaan insha Allahu tacaala. Markaa dee berri baynu nadwada soo gebagabayn doonaa. Sidii aad maanta usoo xaadirteen si lamida usoo xaadira insha Allahu tacaala. Wixii iclaanadana kolle way idin soo gaadhi doonaan, culimadana waynu sii sagootin doonaa. Markaa sidii aynu istiqbaalka fiican ugu samaynay ee aynu u soo dhoweynay quluub maftuuxa oo aynu nidhi maaragtay mufataxatan lakum alabwaab, abwaabta Boorama oo dhan way idiin furan tahay, ayaynu si fiican ugu sii sagootayaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay wadaacu lculamaa. Marka insha Allahu tacala berri baynu isu imanaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Salaadaynu tukanaynaa, qof walba meeshiisa ha joogo inta laynoo iqaamayo. Wasali allahuma wasalim calaa cabdika warasuulika Muxamed sala Allahu alayh wasalam. Qof walba meeshaada joog. Sheekh ahaa Sheekh Cali ayaa wax yar alqaadi.
Soo dhamaysanay.
Tuxfada atfaalkii waqtigaa la galaahay ma la iclaamishay.